Arsenal iyo Sunderland waa kulanka Premier League. Waan arki doonaa kulankii sagaalaad in shabaqooda ilaashan doonaan nimanka kan. Saddex gool bisa laga dhalay seasonkan, waana saddexda gool tartamado dhan laga dhalay ya. Rikoorkii Chelsea way rabaan oo ahayd kooxda taariikhda goolasha ugu yar season laga dhaliyo 15 goola. Saddex gool bis ba hadda Arsenal ay maraysaa ya. Marka Arsenal xataa isku dayada shoodka xataa lagu tuuro waa in ka yar kooxaha kale weeyaan, iska daa in goolkooda la gaareen. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyey, mar five, mar labo, mar four, intaba Arsenal ayaa ka guuleysanaysay Sunderland. Daacaddii waxa weeyaan isbuucan waa isbuuc u muhiimsan xululka marka la aaday. Arsenal waa iska qusul gariiri lahayd markay caawa badiso, berin labadaas kur kufaan, Arsenal jawaan dhibcood bay ku bixi lahaayeen ya. Arsenal waxa ay iminku badinaysaa shantii ciyaar soo dhaaf Premier League. Markii ugu dambeysay Arsenal ay guulo xirir intaan ka badan gaareen waxay 2004-tii, markaas sideed ciyaar xirir ay gaareen guul. Laakiin afartii ciyaarood lasoo dhaafay iminku Arsenal yaa wax goola lagama dhalin. Markii ugu dambeysay dhacday inay shan ciyaar isku xigta Arsenal horyaalka aan gool laga dhalin waxay ahayd 8 todobadaa loo laabanayaa, berigii tababarihii George Graham la oran jiray. Marka iminku laakiin Arsenal shan ciyaar xiriir bay Premier League badinayaan be, lix a maanta loo sii socdaaba yaa. Nin horyaal u socdo saasaa lagu yaqaanaa dabeecaddaas. Markaan idin dhahayo war inaan horyaalka guulaha joogteyn karin horyaal shaqo kuma laha bay baad moodeysaan. Ninkii horyaal rabo inuu iska badin karaa maanta dhan badiyey, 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 badiyey. Hal maalin la badinaa, yes, hal maalin la kufaa, waa la badinaa, waa la kufaa, waa la badinaa. No shaqo iyo shaqo kuma laha cidaha ka shalay sood wuxuu lahaa mataqaanaa guuldarooyinkaa joogta noo noqday, waa inaan guuluhu joogto ka dhignaa. Labadooda City iyo Liverpool shaqo iyo shaqo kuma laha horyaal haddaynu guulaha joogtay karin. Meeshaas waa la iska badiyey, waa badis, waa badis, waa badisay bay ku socotaa. Marka taas waa taa. Waqti hore baana caawa la keenay 2 saac habeenimo kabweyn. Marka waa ka xataa Arsenal seasonkan 19 shoot bis bay wajahday Premier League oo target ah. Waa wixii ugu yaraa ay koox wajahdaa lagu leeyahay runtii. Tan iyo markii la bilaabay daatooyinka in la aruuriyo kubadda cagta statisticska 2003, 2003-dii ilaa laan, waa kooxdii ugu yareed Premier League season marka 10 meelaha la ciyaaro haddana shuudadka ugu yar la kulantaa weeyaan. War meesha waxaa is leedahay magnet baa ku dhegana is leedahay yaa oo waxaa maqlaya markii cidahan isdagaalayeen gantaalka laga soo gamo cirkaa laga meelahaasa laga qabana wax oo celinaya jira camal la. Arsenal waxaa is leedahay waxaa la soo gamooyo iyo goolashan gool maxay gaaraanba shuudadkiyaabo yare, dadkii shuudka lagu gami karin be block lay ku sameynayaan maanta oo dhanba waxbaa ka qabanaya. Maqlaysa wadan heblow wadan kale marka wax lagu soo gamo asaa dhexda ka qabanayo camal maqas baashi mugudboys camal no ya. Waka Xhaka ayaa ka hor imaanaya Arsenal. Waa ninka Gunners usoo ciyaaray 225 ciyaarood Premier League intii udhexeysay 16-dii iyo 2023-dii, walow 113 kamid a kulamadaas ay yimaadeen berigu Arteta tababaraha kooxda u ahaa. Inkastuu dhaliy maalinood goolka ugu horreeyay Sunderland, ha yeeshee wuxuu rabaa inuu noqdo markii ugu horreysay in Premier League kulamo isku xiga gool ka dhaliyo tan iyo Abriil 2023-dii. Gyökeres hal ciyaaryahan oo dhaawacnaa ayaa kusoo dhuuman doona maanta safka Arsenal, sida Arteta shalay qiray uu qishay. Jesus inkastoo hadda uu soo laabtay usbuuran baaba arkaya Jesus maxaa dhacay yaa ma sidii wadana calool kusoo yeeshtay, ma ninkii cisbitaaleyga ahaa? Marka ma la malaynaya Jesus nin baa soo dhuuman doona saacadaha soo aadanoon asaga mugta wuu yaqaanaa ninkan la yidhahdo Arteta ciyaaryahan garoonka soo dhex qariyo waa lagu yaqaanaa oo arka waaba dhaawacnaa la dhahayo oo jooga arkaysaa. Xariif waa Arteta, wax ma sheego. Gyökeres hadduu noqon doono waa arki doonaa kolley, laakiin waxa uu leeyahay saddex ka mid a afar gool Premier League seasonkan u dhaliyey Gyökeres Arsenal, saddex ka mid wuxuu ka dhalinaya kooxaha heerkaas kasoo dalacay, laba Leeds, hal Burnley. Ilmaha lagu yaqaanaa lagu runtii. Ma ninka dhan ee lasoo gatay ee ku gool ah ciyaaryahanka Spurs difaaca ugu ciyaara ee dadka iska dhex dardaraya, yahu yahu yahu.